Khadkuu si toosa ugu jira hadda. Sareeyagaas soo dhawow, ama ma arkaysa Cornel Gele.
Ustaado, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwii naarta laga xura Ilaahay hanaga dhigo. Mawduuc haddaan qaldaneen, magacaabistii Sanbaloolshe amba soo bixitaankii Soomaa xilka laga qaaday iyo guud ahaan maamul goboleedyada.
Ku soco, telefoonka u dhowow, qaado waktigaaga.
Waxaan ku yidhi mawduuca soomahan, aan ku yidhi mawduuca yani Sanbaloolshe iyo ninkan xilka laga qaaday hadeertaan iyo guud ahaan maamul goboleedyada iyo dastuurkan waxaan la bedelaya qorshaha socda.
Haa, iyo Etoobiya safiirkeeda oo hadda la eriyey markay Puntland Addis Ababa tagtay, ka horna la burin waayey.
Okay, qolada maanta joogta, ustaadow, diyaar uma ahan dowladnimo la yaqaano in ay shaqayso. Xasan shalay wixii asaga uu Farmaajo albaabkiisa hortiisa uu geelka ugu qalan jiray ee uu u lahaa guriga ka soo bax, afkiisa waxaan ka haynaa in uu yidhi diyaar uma nihin dastuur guri lagu dhex sameeyo, ummadda uu ka dhexeeyaa iyo wax noocaas. Wixii shalay wuxuu kaloo yidhi ninkii baxo oo shisheeya u galana waxaa ku qasbay nin kaloo Soomaali ah. Marka Puntland maanta asagaa ku qasbay, shalay asagaa lahaa saas. Puntland maanta inay shisheeye u gasho asagaa ku qasbay, kilibkiisa waa lahaayaa, social media ayuu wareegayaa. Taa waa taas, waa qolo iska maafiya ah. Xasanna sidiisaba cadyahow ku cunay ama aan ku ciideey ayuu garanayaa dowladnimada. Haddii marmar waxaan is idhahdaa, ma waxaa jirta indhasarcaad wax la yidhahdo oo ah ninkan dadka la shaqeeya miyaa dad xun ah mise asaga nin wanaagsan weeyaan, dadka la shaqeeya miyaa dad xun ah, miyay ka go'on tahay, wax noocaasaan idhahdaa. Laakiin anyways, walba hay ahaatee, taa waa taas. Puntlandna 98-dii ayay dhisneed, inkastoo Garoowan iyo Garoowe 2 ay Sheekh Shariif gelisay, waxay ayada qorati weeyaan. Haba ahaatee, shalay markii Farmaajo uu joogay Puntland asagaa garab iyo gaashaan u ahaa, asagaa joogay. Wixii shalay Farmaajo uu ka diiday aqalka sare, aqalka hoose ayuu soo mariyey Farmaajo. Doorasho qof iyo cod ah in la diyaariyo ayuu qorshaha uu ahaa. Sanadka hadda aan ku jirno aakhirkiisa ayuuna dhici lahaa, 2025-ka ayuu dhici, yani sanadka lasoo dhaafay ayuu dhici lahaa doorashada, ama maxaan ku irahdaye, sanadka hadda aan ku jirno. Wixii aqalka sare iyo aqalka hoose soo maray madaxweynaha uu saxiixay unbuu asagana sameeyey Xasan Sheekh uu ku darsaday. Marka dee Muqdisho aan kasoo jeedaa aniga baawarle qabiilkayga habiil la yidhahdaa, qorshe noocaas oo Xasan raadinayay. Maanta Xasan haddii waqtigiisa uu dhammaado, maanta siduu u hadlay uma hadlaaya, sidii shalay uu ahaa ayuu haddana noqonaya. Marka qofka noocaas oo kale, anigu waxaan qabaa Soomaaliya dowladnimo inta aynun ku heshiinin ka hor, horta aan isweydiino su'aal ah: xaggee baa caasimad inoo noqon doonta, ay Soomaaliya caasimad u noqon doontaa? Taa waa taa. Tan kale labaad, sirdoonka maanta Sanbaloolshe wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Waa nin uqdadaysan oo ciilqaba ah. Waad og tahay Sanbaloolshe Farmaajo markuu yimaaday reer Geladiyaa loo magacaabay. Odaygan adeerkayga Xuseen Cusmaan Xuseen ayaa sirdoonka loo magacaabay. Waa tii uu isa soo casilay, uu Koonfur Galbeed u yimaado, madaxweynaha u tartama intuu yiri laba adowna ka helay. Kadib Sanbaloolshaa yimid, wixii dhacay waad arkaysay. Maantana Sanbaloolsha haddii uu toos ay usoo shaabacdo iyo haddii kaleba qof kale uu ku bedelaba asaga yeelkadeede, laakiin Sanbaloolsha hadduu yimaado wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Waa ninkii yidhi inta Shabaab uu joogo Habiyana, maxaan ku irahdaye, AMISOM ay joogto, dalkan saan uu yahay, nin kursiga Habiy mooyaan nin kale inuuna imaan karin. Ciddou ciil u qabo ayuu usii qabayaa, ciddou leyn kara ayuu leynayaa. Teeda kalena waxaan ogahay Farmaajo hadduu dalka kusoo laabto, kow haddii aad maqashaan Farmaajo gurigii la weeraray ama siyaasiyiin kale ka fikri duwan Xasan Sheekha gurigii la weeraray, Sanbaloolshe xilkaasoo qabo wuuna samayn doonaa. Taa waa taa. Tan kale xigtaaye, safiirka caawa la eriyey adigu aad sheegtay, safiirkan hadda la eriyey waxay ahayd maalintii Etoobiya ay tidhi Soomaaliya 80% ama 60 anaga amniga ku hayna gacanta, ayay ku ficneed in la eriyo. Dowladnimada ma ahan iska yeelyeel amba nin Soomaaliya markuu jawaab ku siiyo wixii adiga shalay aad ka dagaalamaysay. Haddii maanta Puntland ay ka xanaaqday darteeda Etoobiya u gashay awgeedii, adigaana shalay aad lahayd, maxaan ku idhahdaa, ninka Soomaaliga hadduu xanaaqo shisheeye hadduu u galo nin kaloo Soomaaliya ku qasbiyey. Puntland tii baa maanta ku qasabtay, markaasaad safiirka erinaysa. Safiirka ma ahan eryintiisa oo dalka laga saaro daljeceel iyo wadaniyad kama ahano, Puntland baa xanaaqsan awgeedi waaye. Marka wixii shalay adiga aad ka dagaalamaysay maanta haddaad adigu la timaadid, haddii lagaa diido, nin Soomaaliya dartiisa safiirkii u erinaysa aad dalka ooga saaraysa. Shalay markay booda qoyaan baa lagu qabtaaye, shalay markay qoyneed sheekadu oo xornimadii iyo dal yacni Soomaaliya sovereigntyga iyo madax banaanida markii Etoobiya kusoo xadgudbaysay, ay si toos ugu soo xadgudbaysay, maxaad safiirka Xamar ooga saari weyday? Waa nin Soomaaliya jaajuus ah meesha kuu fadhiya, Etoobiya u shaqeeya. Sagaal gobol bay Etoobiya haysataa sida Kenya NFD ay u haysato. Marka sovereigntyga Soomaaliya siyaasiyiinta Habiyaha ah.
Siyaasiyiinta reer Hiraab sovereigntiga Soomaaliya hadday wax ku cunayaan ayay dowladnimo u yaqaanaan, laakiin hadday timaado runta la isku sheego, markaasay wadaniyad been ah kusoo degtaa. Laakiin ma jirto wadaniyad ilaa xaggii ka timaaday oo si toos ah nimankan kusoo degto ummadda u wanaajin karay ba inayna jirin. Ninkii wax qabanayana Muqdisho uma dhalan ayaa meel u taala, way kama seeraan. Haddii ayaga ay yimaadaan xaarkan iyo wax kasii liita ayay sameeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya intaan dowladnimoba la aadin ka hor xaggee baa caasimad inoo noqonaysa. Tan labaad aan rabo, tan saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Koonfur Galbeed. Warar ayaa soo baxaya, adigu maadan sheegin, anaa kuu sheegaya, ee sheegaya in Qoorqoor la cuni rabo meesha uu ka baxayo. Xaruntii sirdoonka NISA waa la boobay, xalay aad ka hadashay, ustaad. Koonfur Galbeed waxaa kusoo socda daad aad u badanaa kusoo socda, culeys fara badan ayaa Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa lasoo saari doona, ayagoo looga faa'iidaysan doono siyaasiyiin Digil ah iyo qaar Mirifle ah oo xanaaqsan oo asaga maanta kasoo horjeeda. Marka halaanbi ayaa nagu soo socota. Taasi muhiimadda waxay tahay clip kale aan kuu soo diray, clipkaasi aan anigu ku karbaashayo, clipkaasi pagekaada soo geli, waan kaa codsanayaa, dhegeystayaadana way maqlayaan. Clipkaas aan ku karbaashaya nimankan Digil iyo Miriflaha sheeganaya qaarkooda ee wada, maxaan ku yidhahdaa, Doy Shabeelle iyo wax noocaas ka sheekaynaya, arrintii bay daba socotaa, siyaasiyiin kalena dabada ka taagan oo habeen u dhashay. Marka anigu waxaan, haddaad aragtid nin ninkaaga ah ee nin kale neceb, haddaa aragtid oo la neceb yahay, wixii lagu nacay adiga ku jeclow kaagii, hadduu tuug yahay hataa kaaga ku jeclo. Waayo shalay aniga axsaan kaama baran, wanaag kaama baran, ixtiraam kaama baran, naxariis kaama baran, daacadnimo kaama baran, xushmad kaama baran. Markii goboladan iyo gobolkan Shabeellada Hoose, iyadoo maanta aynan hal gobol, hal degmo ayagoo ku magacaaban aynan jirin, ay maanta anagoo taaganayn nagu dul sheeganayn leeyihin anagaa iskale. Marka tii waxba ma dhaanto. Lafta Gareen dhaliil way jirtaa reer Digil ay tirsanayaan, gaar ahaan reerkan Gelidi, laakiin markay timaado tuug inuu tuugayga aniga ii sheego ama ninkayga inuu aniga ii tilmaamo, waxaan la safanayaa ninka aniga aska xumaanta naga dhexayso, in adeerkayga ama adeerkayga ama Koonfur Galbeed madaxweyneka, kaasaan la safanayaa. Lagama yaabo hilbahayga in afka la ii geliyo. Marka Koonfur Galbeed mawjad ayaa kusoo socota, mawjadaasina qaabkii ay ugu dabaalan lahayd waxay u taalaa shacabweynaha Koonfur Galbeed ee dal iyo dibadba jooga. Xasan ma xeerinayo dastuurkan maanta uu diyaarsaday, waxa weeyaan wax kale ma ahan, 2 sano automatically aan sii joogaya madaxtooyadan, qof iyo cod ayaan ooga bixi karaa mooyaane baarlamaan igama saari kar, cid igama saari karto. Awoodda ra-iisul wasaaraha waa la dhimay, asagaa soo magacaabay, asagaa eryan doono. Teeda kale xataa lama sii cadeynin doorashooyinka dalka siday noqonayaan, cutubi kale in lasii bedelaa laga yaaba oo ah guddoomiyeyaasha iyo dubataatayaasha iyo gobernatoorada qaabka loo soo dooranayo, xisbiga ay ku kala biirayaan, xisbiyada lama kala cadeeyin. Marka anaga Digil iyo Mirif la'aan ama shacabweynaha Koonfur Galbeed dadka la deganbo inaan anaga especially Digil iyo Mirif anaga inaan noqono dad lagu xamaasho, jaranjara laga dhigto, mar walbana waa laga wanaagsan yahay. Marka Lafta Gare anigu waxaan leeyahay guddi uu soo magacaabayo federaalku uu soo magacaabay, hadday Baydhabo yimaadaan gebigoodaba xabsi ha ku guro, nooc walba ay ahaadaan, Baraawi Baydhaban doorashada wax lagu qabto, sababtoo ah sareentaada sinaantaada ninkii diiday sareentiisa haddaad ogolaatid aayad Qur'aan ayaad beelisay oo ah ninka kugu xadgudbay lamid tahay. It means waxa weeyaan ninka aggression kugu sameeyey weeyaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum. Ninka kugu xadgudba waa lagu xadgudba. Anaga Digil Mirifle shiraan iskugu nimaanay maa jiro oo Koonfur Galbeed oo qabiilkan lagu dulminayo weligeena ma yeelanay, may isbaara maan dhiganay, may ma xablaan kufsaday, waa may. Wixii shalay lagugu tuhunsanaa ama ay ayagu dadkan kugu sheegi jireen, maxaan ku yidhahdaa, ayaa dhab noqon doonta inaan anagu kabaqaad noqono ama jaranjara noqonayno. Saaxib, madaxaaga markaad dhulka ka qaadid sharaf isu yeeshid, man sharafa nafsahu fahuwa sharaf. Xasan Sheekh Maxamuud malagna ma ahan, reerow ka dhashay, anagan reeraan ka dhalayn, Lafta Garan reerow ka soo jeedaa. Soomaaliya 4.5 ay isku darsatay, waxaan maanta u dhoodhoobayana number 4 ma soo gaaray. Anaga kuu sheegay teendhadiyaa dib loogu noqonaya, afkayga ka qor, anaan hadda caawa kuu sheegay. Hadday noqotona Xamar keliya laigu doortay, 4 milyan kulan hadday tirahdana waa lagu kala tagayaa, Soomaaliya meesha rabtay aadaysaa. Marka Lafta Garan waxaan leeyahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, ogaada kuwii shalay kugu tilmaami jiray afgaran waa ama eelay ku dhihi jiray ama waxay doon anaga noo sheegi jiray ayaa maanta waxay u soo socdaan nin kaloo ayaga kabaqaad waa inay meesha keensadaan, Lafta Garan ay ka ritaan. Nimanka qolada Digil Dooy Shabeelle u ooynayana, siyaasiyiinta reer Geladi qaarkood ay ka mid yihiin iyo Digilka qaarkii aan weli banaanka soo bixin, waxaan leeyahay shalay markii biyaha Shabeellada Hoos la iska iibinayey, dadka liisaskooda noo qoran oo maanta la dilayo aakira ku maqan, meel kuma ogediin, shilimaad baa idinka hadal siinayo. Nin gaajaysanina gob ma ahan, nin gurigii iyo gabadhiisa iyo beertiisa iyo gurigii dhexdiisana ku gorgortamana gob ma noqonayo. Dhaliil hadday jirto walaalkaaga Mirifle la fadhiiso, laakiin hadda ay timaado mooryaanaan u shaqaynaya iyo kuwii shalay madaaficdu maatada ku garaaci jiray oo gobolkaana halakeeyey, maantana ayagoon degma ku magacawneen Gobolkan sheeganayo waxaan halaag iyo baaba ahayn. Digil iyo Miriflaha xalaasha ha isu diyaar garoowaano, ha isu diyaarinaan inaan iska dulqaadno heriyada wixii tabasha ah geladii ay qabaanna. Degmadan Afgooye gudaheeda taliya boolis baa ka maqan, taliya nabad sugid baa ka maqan, suuqii geela ayaa Xamar la geystay oo Afgooye laga rartay, guddoomiye habeenkaa ka maqan, guddoomiye gaadiidkaa ka maqan oo xalaasha ah. Waxaanoo dhanna anagaa la Digil Mirifle anagaa la fariisanayna, anagaa waxaan hoos ku dhamaysan. Geladii hal qabiil maaha, anagaa tolweyn iyo beela u kala baxayna. Laakiin markay timaado baster iyo nijaasaan soo raacaya, Miriflana ma arki kara. Markay timaado Digil iyo Miriflaha ahluljannaha ah iyo waxaa iska hor imaan doono Digilka ahlunaarka ah, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Baddaana biyi kuwada cabi doonaaye, baddaan isla geli doonaa. Taaka ka mid ah Koonfur Galbeed magaca Digil inta loo soo adeegsado ama Doy Shabeele wuu ayaana la yidhahdaa in lasoo yidhahdo, wallaahi oo bila inayna dhici doonin weligeedii. Sankaa xabad la iska gelin doonaa, cid yeelaysaa ma jiro. Soomaaliya dee 30 sano kale ma isqancinaa sida isku qanciyay may. Shalay aniga waa ku aqaanaa, waa ku bartay, wax xataan ogahay, maanta isma bedelaysid. Jecelka maanta aan ku dhalin muxuu yahay? Anigoo Digil ah, Digilaa nala dhashay. Maanta markaad leedahay shalay anigu ma ahan miya kan adiga ay Buuta iyo Golweyn iyo Sablaale iyo meesha la yidhahdo Kuturwaare iyo meesha la yidhahdo Eile Balow iyo Jaamac Balool iyo dhulkan ii sheeg, Gunji iyo Biib Maceeri, Buul Cabdale iyo Degwiriir iibinaysa, dadka ku diri jirteen ood beeraha xashiish ku abuuri jirteen. Shalay jaceylka xaguu kaaga maqnaa, Idriis Wadaaga iyo wala iyo adigoo kasoo safray, maxaan ku yidhahdaa, 1500 kilomitr adoo iiga imaaday. Maanta marka naceeb adig aad u qabtid Mirifle ayaad aniga ii leedahay waan kula dhashay Digil haddaad tahay, soo maha? Haddaba Mirifla ila dhashay, anigaana dhalay, aniga isagaa isku qabiil ah, dhulkan anigoo naga dhexeeya. Markii edab leh haddaad noqon weydaana de adeerow sinji waa ma guuraan, hadduu guuran suulashow galayaaye. Waxaan dacar iyo rasaas ahayn nagama dhexeeyo. Lafta Gareenna ha iska difaaco, wixii tabashaa dhexdeena ahna way imaan doontaa. Xageen kaa helaa gobonimo ayay noqon doontaa. Reer Geladi Digilka kala hadlaaya ma aragteen? Waxaan kaga faa'iidaysanaa halkan suldaamada reer Geladi, suldaanka reer Geladi, suldaanka Begedi, kan Jiido, kan Tuni, kan Dabare, kan Shanta Caleemood, kan Biimaal iyo kan Hintira ha soo baxaana. Sideedkan suldaamood iyo xildhibaanada Digilka ah Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ku jiro iyo sanatarada ugu jiro ha soo hadlaan, ha yidhaahdaan ma isku raacsan yihiin ayagoo dhan? Ma iskuma raacsano. Laakiin Geladiyaa rabaa in dabka lagu shubo. Haddaad dabka geshiinna, wallahi idinka ahlu naar noqonayo. Ninkii shalay aniga cadaarta idin jirsiinayay oo dhulkiina idinku dul sheeganaya, maanta dhalashada meeshuu ka keenay jaxiima iyo jahanam iyo saciira meeshuu ka keenay hala laabtee. Digil iyo Mirifle meel ma kala aadi doon, dhulkana waan difaacan doonaa. Wixii dhexdeena tabashaana annagaa dhamaysan. Haddaad diidaan Koonfur Galbeed, idinka iyo alliancegiinana jaxiima salkeeda ay ku wada cabi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Corneyl Geelle ayuu ahaa sareeyo gaas, wuu mahadsan yahay. Walaal dhowr jeerna soo wacay baa
Asalaamu calaykum, macalin luge.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga ugu dambayn?
Nin hadaayin waa kusoo wacay mara ka hadlaysay arrinta Dani iyo waa marka qofka ugu dambeeyaa noqday, marka waana ka baxday, ma garatay?
Waayahay, adigaa isma macnihi hadalkaaga adaa hadli waaye. Halow halow aan ku dhahay, dad badan baa saf ku jiray, waqtina uu yahay. Hadda macnihi gabagabaan joognaa, waad joogtaa, hadalkaaga haddaa isdaba dhigato.
Yo, marka waxaan rabay Ragga dadka kuwa xirana kamid ah kowdha macalka lugeeya.
Waa ku jirtaa hadda, hadalkaaga isdaba dhigo, waxay kula tahay sheeg.
Marka aan horta waa tii galabtaa mar in yar inaan ku noqon rabo. Horta annaga haddaana reer Puntland, macnaha waxaan uu Xasan qorqortay wax naga quseeya mala, ma garatay?
Laakiin waa aamustay, waa lagu sugaaya.
Halo?
Halow, hadal isdaba dhigo.
Ha, marka niyow annaga horta waxaana dilay nimankan walaalaheena oo abaalka gashanay oo Digil iyo Mirifle, nimankan Koonfur Galbeed waxa u dhinna ma naqaan. Hadda Aadan Madoobe Xasan oo hor ordayaa, macnaha aniga iyo Digil iyo Miriflena wax dhibaato oo dhex taala mala ilaa waagii Shaati Guduud, ma garatay, oo aad ka soo saaraysiin Salbalaar, ma garatay? Deegaanada Puntland dee qofka Digilka iyo Miriflaha de waa dhulkiisa, waa dhul Soomaaliyeed oo, ma garatay, sharaf ku joogaa, waa ka ganacsadaa, waa ka shaqaystaa, macnaha laguma handado. Adiga waa ka warqabtaa, ma garatay?
Waa gartay, laakiin Digil Mirifle dembiga uu kaa galay muxuu yahay oo gaarka ah?
Waxa dambi uu galay ninkaanay qaban laayihiin la yidhahdo Aadan Madoobe.
Waay, haddaan gadaal u noqono, ma arkayse?
Marka waxaa waaye anigii ku jeclaana.
Haddaan gadaal u noqono Xasan Sheekh Maxamuud sow adinka Majeerteen ah Deni ma keenin miya dhibkan hadda macnihi aa ka sheeganaysaan?
Annaga keena, waa ku qaldana, soo maha? Qaladkaan galaan lagala jaraya, qaabtisaan maraynaa.
Okay, laakiin qaladkiinii idaacadda intaad timaadeen waa qaldanay ma dhahdeen?
Ha.
Okay.
Waa qaldana, waa taa.
Aadan Madoobe.
Taa Farmaajo soo dhaweyn.
Aadan Madoobe Digil Mirifle u dhashay.
Waa taa Farmaajo soo dhaweyn.
Waxaa leedahay qalad buu naga galay, balse laakiin xildhibaanada hadda Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira Daaroodka saddex meelood laba meel in ay isaga la safan yihiin oo idinku Majeerteen kow aa ka tihiin iyo Dhulbahante, ma isku diidanna?
Ma isku diidan, laakiin wuxuu isticmaalayaa lacagtii dowladda, ma
Maxay tahay marka qalad? Digil Mirifle wuuba kasoo horjeestay Aadan Madoobe socotaan. Marka macnii Digil Mirifle miyaa dalka qalad ka galay mise adinka?
Daaroodka Xasan la socda dee waa iska Majeerteen kuxumays, ma garatay? Waa dad iska masaakiin aho.
Laakiin waaba Majeerteene.
Maxamuud Sale ma waa iska dee deni.
Ku soco, waa yahay.
Marka goboladiisana asaa ka talay, ma garatay? Inuu wax u qabtana ma ogola hadda oo ka saar nimankaan madax duubta inuu ka saarana ma ogola. Macnaa aw hadda waxa iga maqan ma malaba haddii lagu kala tago, haddii kalaba ani saddex laba saddex laba dekedood ii furan awalba Xamar wax kama helin, ma garatay? Wax lama siinayn.
Safiirka Etoobiya la eriyey iyo qunsuliyadahan hadda la macnihii la xiray, ma waxaad isleedahay qarannimo ayaa loo eriyey mise waxaad isleedahay Puntland nacaybkeeda iyo qabyaalada?
Maya, Etoobiya Qalad bay ahayd. Etoobiya wax naga gala male. Etoobiya iyo qusuliyaheeda iyo waxda hala ceeriyo. Etoobiya wax naga gala male, ma garata? Waa maxaaro wax dhowr qosoo Ilaahay abuurto ma laha. Dhulkan Soomaaliya iskale, ma garata? Dekada Garacad ilaa iyo Raas Caseyr.
Waay, mawduucaaga marka muxuu yahay oo ku dhegaysanaynaa? Marka hadal isdaba dhigo.
Mawduuceega wuxuu yahay ninkaa in laiska qabto Xasan Sheekha iyo wuxuu wato, ma garatay? Meesha maamul kama jiro. Waa aragtay wixii nista ka dhacay, wixii dhan lasoo jacburiyey, ma garatay? Wixii dhan waa lagu tuntay, ma garatay? Dastuurkaa la bedelaayana dee meel lagu xukumayo anu hadda maba garan karaa, ma garatay?
Ku soco, isdaba dhigo, ha aamusin waqtiga aduu.
Marka waxaa waaya nin horta waa taasna waa iga shaafisay haddaa maadaama tiri niman Puntland oo jeebka ku jira Xashiq u wata, waa runtaa. Dee Digil Mirifle haddii si u dhamayn ninkaa la yidhahdo Aadan Madoobana, dee taa adaa iga shaafay, ma garatay? Cafwan, ma garatay? Marka intaas un baan kuusoo wacay ninka la yidhahdo macalinka lugaye, dad kala jaanis siinaya insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse macnihii waan isshaafinay sida aan qiyaasayo. Ma arkayse in la isshaafiyo aad bay u fiican tahay, Soomaaliduna inay xisaabtanto aad bay u wanaagsan tahay. Qolo walba waxay leedahay dad dabadhilif ah. Soomaalida qabiil walba kuwa wadaniyiin ay leeyihiin. Dadku faraha bini aadamka ma sinna. Marka Aadan Madoobe hadduu qaldan yahay iyo shakhsiyaad lamida oo Digil Mirifle u dhashay, kuwo fara badan oo kasoo horjeedaa jira diidan dalka Soomaaliya in khatar la geliyo, halka Daaroodkuna kuwo badan haddii ay wadaniyiin ay yihiin, kuwo dabadhilifna ay jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Marka walaalkaa isagaa sidaan isu qancinay waxaa weeye isagana uu ku mahadsan yahay Rabulciza ka sokow. Waxaan aragnaa, ma arkayse, in liiska lagu soo celcelinayo isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaanu aragnaa, sida sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation uu ku soo dhacayo. Puntland waxaa leeyahay warqad bay soo saadhay hadda, waan akhrinaynaa war-saxaafadeed. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iyo iskaashi qoto dheer oo ku salaysan dhaqan dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka bulshada. Puntland waxay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Puntland waxay leedahay go-aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-ta bisha Abril 2024-ka ma ahayn mid loogu danaynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad, xin iyo hagardaamayn lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya. Ugu dambeyntii Puntland waxay leedahay haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in ay danaheeda kala macaamilayso waddamada deriska ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, isla markaasna go-aanka xiritaanka qunsuliyadda Garowe aanu qusayn Puntland. Sheekadu hadhahadhaa ma tahay mise maaha? Yaa taqaanaa yaa ka dhacday? Ha shalay waxbaan isku dardarsannay, Hawiyaad ahayd, Daarood baan ahaa, Digil Mirifle ahaa, Dir buu ahaa, Danwadaag buu ahaa, wixii aan isku dardarsannay oo lagu wada joogay, haddaad adigu laashay oo aad tiri jeebkan wax kala soo baxay, yaa ku yaqaana adiga? Puntland luuqadeeda sidaasay u dhigtay. Inkastoo Siciid Deni uu noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadan oo dhan uu horseeday Daaroodka, gaar ahaan Majeerteen, maantana ay eedayaan, laakiin qodobkan gar bay ku leeyihiin.
Waxaan ku heshiinay aan ku kala nabadgalno. Soomaaliya 21 sano rajiim baa lala dagaalamay, way is aamini weyday. Haddee wixii aan macnihii aan ku kala badbaadi lahayn, nin walba deegaankiisi iyo goofkiisi macnihii ha ilaashado. Haddaad diiday, saaxiib, maanaha macnihii presidential macnihi taangiimaad iisoo qaadane, maanaha igu dilaysaa, see macquul u noqonaysaa taasi? Yaa is aaminay? Yaa heshiiyey? Xaggeen ku heshiinay? Keliya waxaan ku heshiinay inta is-aamin dhaba u imaanayo, saaxiibow, nin walba deegaankiisi, dastuurkaasi federaalka aan ku kala joogno, nin walba dowladdiisii u gaarkaa xaafadiisa ha ka dhisto, midda guudna aan isku darsanno. Balance, check and balance. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Cafiya masaamax, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baash hadday sii hor leedahay kulushahay, Firdowsa ayaan idin leenahay, meel walba adduunyada ka joogtaan, Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.